Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinaantii baa khayaarta qaaliga megsnuka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daanto channelkeena Halabuur Cawil Bile. Sug, meega kor soo qaadanaya. Weliba maanta halkaasaan meega ku xidhaya, bartaasaan ku xidhaya. Sug, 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 sug. Maanta waxaan wadaa howlaan yarayn baa wadaa ee soo dhawaada. Waxaan idiga codsanaya, si sharaf leh idiga codsanayaa inaad muuqaalkan lay garaysaan, sii share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Aa ku mahadsantihiin. Waxa weeye Naciimo Joker iyo waxaan arkaya cod la wareejinayay wada hadlayaan wiilka dhalinyarada ah ee jilaaga ah, waa walaalkeena qaaliga Abwaangeesi. Waxaa la hadalhayay Daahir Calasow oo runtii maalmihii ugu dambeeyey macnaha halkaa wada qabtay dhalinyaradii iyo youtuberska qaar ka mid a, aadna iga wada cabanayaan, in ka mid ahna ay heshiiyeen oo ay hadda yihiin dad heshiis ah. Waxa weeye horta Nicimo Joker codka ay ka duubtay Abwaangeesi waa cod wax badan uu ku sheegayo dad badan oo haystay macnaha inaan dee magaranaysa waxba la iska qaadi karin. Miidiyaha habka wax la iskaga qaado ama qof wax kaaga qaadi karo waa la garanayaa. Haddii ay yahay YouTube-kaagu mid adigu muuqaalada aad soo gelisay iskaaga aad u leedahay, cid alle cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto aan ahayn inta kula shaqaysa ama adigoo isdhaawaca mooye. Midna waxa weeye sida annagoo kale markaanu yahay YouTuber ama dad reaction bixiya, waxaa mararka qaar dhici karta dadkaanu reaction ka bixino muuqaaladooda soo qaadano. Dee dadkan imika way ilbaxeen, berigi hore waa la isku qaban jiray, laakiin imika waa la wada ilbaxay. Boqolaal qof baa iga qaata, qaar baan arkay caaya oo muuqaaladayda qaato iyo caayaya, dee waan ku qaban karaa nab, laakiinse taarigu qaar baa iska laalaadaya, way igu qaban karaa nab, laakiin cidna cid kuma qabato. Waa la kala biriiseeyaa, waa la kala ceeshaa, qof waliba meeshuu doono ayuu dee la maraa. Isku dhigistuna waxa weeye mar qofku intuu kugu dhego aanu ku dhaafin, uu kuleeyahay war waad qaldantu, runta kuu sheegayo, iska kaa laalaadinayo, ummadda kugu sii dayn mayna ka fadhiiso. Midna waxa weeye mid qofku kugu dhegdhegayo kibir kuu leeyahay, nacas baa tahay ama fadeexadaada uu raadsanayo. Marka waxa weeye dadka reactionka bixiya muuqaalo badan oo dee aanay lahayn baa ugu jira ama barnaamijyo qaar aanay lahayn. Sida ka war hayna Abwaangeesi muuqaalada qaar uu leeyahayna way jiraan, qaar aan lahayna way jiraan. Bal waxaan doonayaa markaa inaad la yara dhegaysataan waxyaabo badanna runtii aan maanta barta kaga hadlo. Bal la dhegaysta Abwaangeesi iyo Nicimo Joker habka ay codka uga duubtay wiilkaas iyo codka ay ka duubtay waxa uu yahay.
Abay maxaan yani channelkayga wax ku dhacay, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixirayba channelkayga ma heeso aana lahayn iyo waxbuun baa laga dhaxayla, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Haa, dadka hadda kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, moosiga taye. Marka raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysaba.
Haa, yani ina haduu ku ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku kama warqabaan, laakiin
Waa run, ani channelkayga koobi ma ku jiro, no, channelkayga original waay.
Kaa waxaa original oo habaaye, waa muuqaalada keyga kugu jira, moogta.
Codadkayga le waay. Waa run wallaahi, dantaada aqoonso.
Ha, wataa shalay kuu sheegaya baa kulaha baalkayga hawadu wuu ka bixi rabaa.
Haa, waa sax waaye.
Waxaa jirta Abwaangeesi inuu mar u hiiliyey Nicima Joker. Waa laysku hiiliyaa Nicimo Joker iyadoo laftigeedana waxa ay aada iskugu dhegan yihiin Daahir Calasow. Waxaa dhacday in uu aada ugu sii dhigay sidoo kale runtii Abwaangeesi, isagoo runtii dhinacyo badan ka taabtay dagaalkii ka dhexeeyey Nicimo Joker iyo Sharma, Nicimo Joker iyo waxaan leeyahay Daahir Calasow. Kii Sharma Boy iyo Daahir Calasowna waa soo dhammaaday. Maxay Hebel Ayuub iyo haddana Daahir Calasow waa iska laalaadaan. Ninkan cabanaya haddana waa Abwaangeesi. Waxa uu sheegay sidoo kale channelkiisa hawada uu ka bixi gaadhay oo sadaqo ku baxay, balse iminka 48 saacadood kadib uu soo noqon doono, wixiise loo habayn doono, caadi iska dhigi doono, garanaysaa. Marka hawshu way wejiyo badan tahay, bal sababta laakiin ku kaliftay wiilka inay ka duubto muuqaalka Nicimo Joker bay inay ku dhex sheegtay meeshaynu eegno.
May, waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
Maya, hadda markii la iisii daayay la iisoo habeeyo, waa iska habeenaya baa mafahant. Waxaas dhan waa iska tuuraya.
Iska tuur wix alla ma lagaa xiraybo?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Inna lilah hadda muu kaasa qaadaya copyright-ka marka?
Haa, iga qaaday, 48 saac gudahooda iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa iskaga bixin, bixi caadi noqonaya.
Okay, dhag waay marka. Okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiya. Anugu horta koley lama heshiinaya, waa daba soconaya ilaa aakhiro, waxna igama hayo. Channelkiisana channelkaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyright ma soo gelin. TikTokaygii baa hawada ka baxay, TikTokaygana anaa soo geliya isagoo dabada itus dabada itus ku haya.
Ha, TikTokteedii baa hawada ka baxday. Wallahi waa dhibaata.
That's it. Marka hadduu waa run meesha irsaaqada aa ka raadsanaysay.
Horta aad baan u xabeebsanahay, iga raali ahaada. Soo dhaweyntii shalay tole Liibaanaada Cali Liicato aad baan ugu xabeebtay. Waxa weeye, alxamdulilah, si wacan ba isagana loo soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dad is wada jecel. Kolley dee ma qurux badnaa wax walba in la qabyaaladeeyo ama la qabiileeyo. Walaalkii Liibaan Aadan Cali ama Liicato markuu imanayay, dadka qaar inay lahaayeen liin baa la siinaya, kalaa la siinayaa. Ninkii waa nool yahay, waa joogaa, awalna waa noolaa, waanu joogi doonaa. Nina marti kuma noqdo dhul Soomaaliyeed, marti kuma noqdo. Intaa kadib waxaan doonayaa hadal baan horta maalin ka dhawaajiyo. Waxaan idhi ragga YouTubeyada iskale ama cidda YouTube-kan iskale, intaan laba gaadhinba Soomaalidu iyagaa hawada iska saaraya oo islaynaya. Horta dadkan iska wada laalaada ee isku wada dhegani waxbay isku wada yihiin dhammaantood iyo anigayganba. Mararka qaar barnaamijyada waxaan ku furaa "Waa idin salaamay dadkii layga beerayo." Macnaha lama hadlayo intii aan uur wada galnay. Dadkuna maaha inta naas wada jaqday, uur wada dhasho, wada gashay oo quri de inay wada dhalatay oo keliya maaha. Waxa weeye dadkan is wada haysta yaa annagaygan dhegaysanaynaa, iyo annagaygan marba mid reaction ka bixinaya, iyo idinkiinan like commentiyada ku kala boobaya ee u kala miisaya. Macnaha waxa weeye waxaa la isku wada yahay inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, inan iyo eedadeed, inan iyo eedadii, wiil iyo adeerkii. Waa dad waalidiina la isku yihi, walaal, inan iyo walaalkeed, inan iyo walaalkii, sidaasaa la isku wada yahay. Dad walaalaabaa la wada yahay, miidiyaha laga wada ceeshaa, waynu wada naqaanaa, qof kastaana waa ogyahay. Waxa weeye dagaalka laba qof ka dhexeeya wax faa'iidaa ma soo kordhinayo, xaaladoo xumaatay mooye. Waynu ka warhaynaa Nicmo Jokero sidan samaysay, fadeexadunbaa qofkii loo sii buunbuuninayaa, waxyaabo badan baa la keenayaa oo qaar ka mid ay feeg ku jiraan. Daahir Calasow sida sameeyey, waxyaabo badan baa la keenayaa oo qaar badani buunbuunin badan ay ku jirto. Waxa weeye laba qof oo kastaba dad baa ka dhex faa'iidaysanaya. Dadkaasina waa intaa aan sheegay uno, ayagana walaalun baynu nahay, adeer baynu nahay, abti baynu nahay, ama iyagaabayno ah intaa inteeda. Waxa weeye ummadda Soomaaliya beel ma kala jirto, dad wada dhashay baynu nahay. Dadku way iskarabsadaan, way iscaawiyaan, way isku tanaasulaan, way isku dulqaataan. Waxa weeye dadka kale iska soo dhaweystaan. Qof walibana bulshadiisa ayuu dhaweystaa, qof kastana bulshadiisa ayuu wax ku noqdaa. Qof bulshadiisa waxba ku noqon waayana meel kale waxba ku noqon maayo. Dagaalka Daahir Calasow iyo ka dhexeeya Nicimo Joker waxaan rajaynayaa inuu u dhammaan doono sidii kii Sharma Boy u dhammaaday, si kasii qurux badan. Daahir Calasow iyo Abwaangeesina waxaan filayaa dhowr iyo 40 saacadood kadib YouTube-kaygu hagaagayaa buu lahaa, inkastoo YouTube-ka uu leeyahay Abwaangeesi uu hawada ku jiro. Waxaan isagana rajaynaya inuu dhammaan doono. Sidoo kale maxay hebel Ayuub mad la yidhaahdo, isagana waxaan rajaynayaa mise Carlo waa odhan ragga waa isku qaldaa magaranaysa, waa rag siyaasiyiinta aad siyaasadda uga hadla, xagga siyaasiyiinta u badan oo siyaasadda iyo ragga magaranaysa ayseeriyada. Waxa weeye dad wada dhashay baynu nahay. Anigu hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ha laysku ixtiraamo wada dhalashada, ha laysku ixtiraamo. Haddii aan wada dhalasho laysku ixtiraamayn Soomaalinimada, haddaan Soomaalinimo laysku ixtiraamayn, ha laysku ixtiraamo da'da iyo waayeelnimada iyo dhalinyarnimada, ha laysku ixtiraamo. Oo midka miduu ka yaryahay ha u ixtiraamo sida waalidkii iyo inankiisii oo kale, midka yarna ha u ixtiraamo ka weyn sida aabihii iyo hooyadii oo kale. Waxa weeye inantu wiilasha ha ixtiraamto, wiilkuna hablaha ha ixtiraamo. Noloshu waxay qiimo ku leedahay ixtiraamka. Nolol aan ixtiraam lahayn waxay noqotaa nolol bilaa ixtiraama.
Anigu dagaali maayo, wuxuunbaa kusii xumaanaya haddaa mid ka mid a aan dagaalo ama mid ka mid a aan ku fogaado. Mid walba waan ognahay wixii dhacay iyo hadda halkay marayaan. Mid walbana markuu mid lagu qaldamo ma dulqaatee, ka kalena balaayuu sii dhigaa. Marka ismadhaantiyo dhasheed baa lagaga wada dhigay. Waxa weeye baashi way xumaatay. Waxaa la isla marayaa heer la iskugu awood sheegto, la yidhaahdo kii afka ku awood badnaa afkiisa ku ciilbaxo, kii farsamo ku ciilbaxayay farsamahayana farsamo uu ku ciilbaxo. Waxaan barta baaq uga dirayaa oo aan leeyahay Daahir Calasow ka odaye, maadaama inta qof ee is haysta iyo inta qof ee qaylinaysaaba intuba adiga kaa dacwoonayaan oo intuba adiga kaa cabanayaan. Waxaa kaa codsanaya inaad ka odayeyso, waxaa kaa codsanaya inaad iska dhamayso, waxaan kaa codsanaya Nicmo Joker faraha inaad ka qaado, waxaan kaa codsanaya maxay hebelow, maxay kaarlowsow, maxay kale maamulyuun ay ka hadlaysayna inaad isagana faraha aa ka qaado. Waxaan kaa codsanaya wiilka Abwaangeysi isagana inaad faraha ka qaado oo isagana sidii aad lahayd waxbaan ugu dhamaynaya aad ugu dhamayso. Inkastoo qofka uu isku soo taagay ama uu aflagaadaynayay isaga laftigiisuba oo uu ku lahaa dee macnaha awal waa ku aaminsanaa Daahir Calasow, laakiin maanta kuma aaminsani, waxa xatayba iska yar, macnaha haddana inuu raaligelin bixinayo runtii Abwaangeysi uu isagii leeyahay raallihow baynu arkaynaa. Marka waxa weeye waxba waxa la yidhi dhidar xabaalo qodayn qurub buu ugu dhaadhacaa. Macnaha hadday isnaano wax qodqoda oo wax xumay, hadday isnaano aniguna waxbaan sii xumaynayaa, waxna waan sii kharibayaa. Dad markoodii horeba iyagu iskugu dhaadhacay oo qurun iskugu tegay oo isla fogaadayna, macnaha de waxoodii mid walba runta loo sheego, ada waxaasaad ku qaldantay, adu waxaasaad ku qaldantay, adu waxaasaad ku saxsatay, waqti dheer bay qaadanaysaa. Arrintana maaha hadda arrin laba qof oo quraysa haystaan, waa magaalo isjiidanaysa oo oodaheedii wadata. Marka waxaan oran lahaa waxaasoo dhan waxa soo afjari kara waa hal qof oo ka aamusa oo u tanaasula. Wallaahi alcadiim inaan beydii sheegin, waa Daahir Calasow oo keliya. Markaa Daahir Calasow waxaan leeyahay tiim ha biqlayso, arrintaa inaga damiya, waynu ka daalnay, ummaddu way ka daashay. Waxa isku nacay oo isku colaadsaday oo ku xifaaltamay wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, dad xigtaa baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka waxa weeye cadow iyo nacab yaynan isku jebinin. Miidiyahana dadkii lahaa intaanay iska saarin, inagu yaynan iska saarin oo mid walba midka kale kobire dabada yaanu qabanin, mid walba mid kale yaanu fadeexadiisa raadinin. Dad isjecel oo iskarabsado oo isku duuban aynu wada noqono insha Allah. Horta baaqaasaan farayaa, waa baaq odaynimo, waa baaq waayeelnimo, waa baaq macnaha codsi weeye, maaha amar, weliba waa codsi aan codsanayo. Marka aad aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Taageerayaashana waxaan leeyahay ka daaya dadkaad la kala safaraysaan, dhinac walba dhexdhexaad ka ahaada oo dhinac walba maslaxadda ka taliya. Kan kale joog ku dhaha, kan kale joog ku dhaha, ka qaldan joog ku dhaha, ha oranna waa lagaa qaldan yahay. Hadduu qaldan laga qaldan yahay oo uu burhka la boodo, waa laga qalday orana joog dheh. Haddaad tiraa waa lagaa qaldan yahay, uu burhkiina la booday, aad joog oran weydo, mid madaxa sii fujinayaa magaranaysaa. Dhan waxa ku xigta un Allah muxuu ninka u dilay. Mid walba aynu qabana, ka laga qaldayna aynu qabanna markuu kaco inaana joog, ka qaldanna aynu qabanno inaana joog, inuu qalad kala sii gelina saa aynu samayno. Aad ba umahadsantihiin, waxba hadal idigu daalin maayo. Nicimo Jokerna muuqaalka ay ka duubtay Abwaangeysi waa laba shay: inaanu ogeynay ka duubtay qalad yahay, aanu raalli ka ahayn, in hab maldahan lagu tusayo in lasoo weeraray Abwaangeysi oo weerar ku socdo oo janaalkiisa weerar lagu hayo, in si dadban dadka loo tusayo, taasna way noqon kartaa oo laysla ogyahay. Aad aad baa u mahadsantihiin. Dad waaweyn baan waxbaan yara dareemi karnaa, waxna waan qiyaasi karnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.